Inta uusan xiriirka maaragtay soo bandhigin coachka, qaabkii ay dhacday in majaalado kale usoo bandhigaan arrintii macalinka qaranka, waxyaabo badan oo waxaa jirtay ayadoo aan maaragtay lasii ogaanin annaga aan kasii hadalna. Haddana waxaad umalaysaa in inta ugu badan guuxa saxaafadda haddana iyo shacabkaba maaragtay annaga ay pressure nagu ahayeen, waxyaabahan ka hadlayna ay u malaynayeen waxyaaba maaragtay annaga aan iska keensanay, laakiin xaqiiqi jirtay oo investigation oo aan helnay qayb ka ahayd. Runtii qaranka qaabka u dheelay, waqtigii yaraa u haystay, qaabkii maaragtay u safraayeen ciyaartoyda qaar oo aad ogeed waqtiga inta ka safreen iyo maaragtay diyaargarowga xumadii qaranka. Waxaad umalaysaa markii xagga la tegey macalinkii qaabkii maaragtay uu hawadii haddana uga baxa, asagoo markii hore qaab official oo annaga aan filaynin uusan u imaanin. Qaabka qaranka u dheelay aad ay u qurux badneed, muddada ay haysteen, kulamada ay ciyaareen oo ay isku diyaarinayeen iyo aalamiitada ay sameeyeen aad ay u yareed, haddana ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen. Maxay kula tahay in laga run sheego projectigooda saxda ah, in maaragtay qarankaas laga run sheego? Maxay kula tahay haddii at least ciyaartoydaas 2 bil 3 bil lahay, waxaan is dhihi lahayn of course waxaa imaan lahay qaranna matali karo aan daawan karno aad u qurux badan. Cumaan oo maaragtay shantii ama lixdii bilo ugu dambeysay sameynaysa kulamo friendly ah oo aad u tiro badan, weliba Qatar kaliya ka badisay. Saasaan ula ciyaarnay, 2-1 ay nooga badiyeen, ciyaar aad u adag oo weliba xitaa aan soo noqon karnay, aad u adkeed. Marka waxaad dareemaysaa in maaragtay wax badan ay ka qaldan yihiin qaabka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu u diyaariyay qaranka, laakiin qaranna matali karo maaragtay hanashadiisana leh. Dadka qaar waxay dhahaan Soomaalida ama sida xiriirka ay u hadlaan, waxaan diyaar u nahay inaan calanka geyno, ma rabna anaga calanka inaan geyno, matalaadaa samayn karnaa. Sababo oo interestiga kolley ay ka dhex arkeen inay jirtaan aan jeclaan lahay. Ninkan xitaa dunida si kale haddii loo baaro xitaa lama heli karin. Hadda qalinle ama daguur haddii hadda la baaro, maaragtay Google research lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa in magaciigii iyo maaragtay la helo oo macnaha waxyaabaha hadda aan ka hadlo oo kale macluumaadkaas la helo. Macallin dhan oo international oo la keena oo professional waay la dhahay, iyo sida macalinka marka hore loo ballan qaaday, Cabdiqani oo ballan qaaday team socdo oo macallimiinaha imaanayo, kaba soo gudub macallin keligii socdaa imaaday. Waxaa dhacday xitaa majala mediyaha oo maaragtay xiriirka maysan soo bandhigin, majaladooyin kala soo bandhigeen, ayada naftirkooda caqabad kale eed. Waxaa jirta waxyaabo badan oo maaragtay dadka aysan fahansaneyn oo u baahan yihiin in la fahansiiyo, sababtoo ah dunidu waa digital, maaha qol yar oo 4 mitir ah oo maaragtay qofka labada qofood gudaha ku jirta waxay ku sheekaysan iskaliya arko. Xiriirka waxaan u baahan nahay inay medias war fadhiistaan, ay hadlaan oo maaragtay wixii qaldamay oo macalinkaas ka qaldamay iyo markiisa hore inuusan professional ahayn intaba ay caddeeyaan, ay ummadda usoo bandhigaan oo si xaqiiqa loo ogaado. Sababtoo ah macalin saa ogeed loo soo bandhigay, qarankii raacay, haddana la dhahay professional ma ahayn, waayo marka hore xiriirka uu kusoo doortay ninkan? Maxaa interest iyo xiriirka ma macnaha in maaragtay qaabka hadda ay wax u wadeen oo ninka NCV loo sameeyay iyo qaabkii buuqa magaalada ku jirtay ah oo guuxa saxaafadda iyo maaragtay guuxa maaragtay shacabka ee heedaha run ah, mise xiriirka waxa ay ka sheegeen oo ah ninka inuusan professional ahayn ah sax? Xaqiiqdan waxaa ah ninkan professional ma ahayn, qaabka maaragtay qaranka uu u maamulayna cid ogaan karta ma jirin. That's why marka adduunka macallin hadduu imaadana press conference-ga la keenaa, xiriirkana sidoo kale way hadlaan, laakiin waxaan u malaynaynaa maaragtay xiriirka wax badan aysan diyaar u ahayn inay maaragtay ay hadlaan. Qaliil, aad umadsanta. Waxaan u malaynayaa waqti munaasib ah loo baahan yahay in maaragtay ninkaas kabtanka ah uu hadlay. Aad umalaysaa weliba maaragtay fariimo isdaba socday oo ayaga naftirkooda social media ay ka arkeen in maaragtay ay ku baraarugeen sida ay wax u jireenna waxay ahayd sida ay saxaafadda u hadlaysay oo ah in meesha maaragtay qaran Soomaaliyeed oo la diyaarinayo uusan jirin, ee ah maaragtay aan tagno, aan matalno, aan matalno, aan tagno muu baahnin. Waxaan u baahannahay in maaragtay aan annaga kaalinteena aan qaadano oo matalaada rasmiga aan la imaano. Marka waxay wax ka bedelaysaa qaabka hadda xiriirka u socdaan, rajaynaynaa in maaragtay wax badan ay ka bedeli doonto, waana dhawaq fiican marka ay fiirisid. Soomaalida waxay ku mahmaada, waxay dhahaa xaqa haddii laga oodo maaragtay afka iyo maaragtay dabada, waxay dhahaan feerahu ka dilaacaa la dhahaa. Marka waxaad umalaysaa in waqti uu ku habboon yahay ciyaartoyda ay hadleen, annagana aan jeclaan lahayn in maaragtay si aad ah loo buunbuuniyo hadaladooda, lasoo qaato, social media lagu isticmaalo, si maaragtay ay u noqoto wax maaragtay kaalinta adduunka. Hadda waa social media, waxaa wax lagu bedelaa social media, waxaa wax lagu toosiyaa social media. Marka waxaan rabnaa in kabtankaas iyo ciyaartoyda lamidka ah aan ognahay kaalinta ay sameeyeen in maaragtay la kor istaago, la muujiyo, maaragtay lagana dagaalamo diyaarana. Weliba mudaaharadyo qaar ay dhacaan oo la tuso xiriirka qaladaadka ay leeyihiin iyo qaabka maaragtay ay qaranka Soomaaliyeed aysan u diyaar. Sababtoo ah 2 maalin ka hor ciyaartoyda qaar marka waxay dhaheen 2 maalin aan training samaynay. Ma kula tahay 5 bil qaran soo sameynaya alamito inaa ka hor keeni karta ciyaartooy maaragtay 2 days weeks? Ciyaartooyda qaar inkastoo xitaa Soomaaliya waxay jaanis u haysatay ma xirneen.
Adduunka kale wuu xirnaay. Ciyaartooyda qaar xitaa waa la keeni karaa haddii marmarsay laga dhiganayo, xitaa adduunkaa xirnaa in la keeno sida hadda ay u imaadeen oo kale, safar loo soo geliyo Stadium Muqdisho haysana, Conis haysana, international stadiumisa waa lagu ciyaarsiin karay. 2 bil at least waa lagu diyaarin karay, qaran qurux badan oo waqti la geliyo uu ekaa lahay. Laakiin waxaan u malaysaa inaan diyaar loo ahayn. Saxaafadda marka aad fiirisid in siyaabooyin qaldan iyo si aan ku habbooneyn loo adeegsado, awood ahaanna awooddoodii maaragtay aysan muuqanin. Marka aad fiirisid in ciyaartooyda qaar loo diido maaragtay inay hadlaan oo awood ahaan ayakoo maaragtay professional ahaana waxyaabihii ay ku jireen caafimaad ahaan maaragtay iyo wixii kasoo galaya ay ku noolaayeen dartood u yeelaya inay dhacdo. Inkastoo hadda jaanis ka fiican jaanisyadii hore u jiro oo ah in ciyaartooydii dibadda ka imaanaysay oo cid gooniya ay ka cabsanayaan oo maquuninaysa adduunye iyo duni kale ay ka imaadeen oo meesha aan joognana ka bedelan, maadaama ay soo hadleen oo ay qoraal FIFA ay aragtay, adduunka uu arkay, qof walba oo maaragtay sportsana uu dareemi karo waxa meesha ka jiro. Runtii waa qaab maaragtay aan aad ugu faraxsannahay, waan isleenahay at least kaalintoodii qaateen, sababtoo ah waxaan social mediahii yaaleen waa laisla wadaagayay, wax cado official ay ahaayeen.